Anuu shakhsiyan Sheekh Somow dadka ugu horreeya saaka la hadlay baan ahaa oo ka dalbada arrintaas inuu ka laabto, una sheegay in uu sheikhu aada ugu khaldan yahay, Sheekh Maxamed Cabdi Umalna uusan wax badan uusan ka aqoonin. Anugu waxaan idhi sheekha 25 sano ka badan saaxiibannahay, Jaamacada Islamiya kasoo wada baxnay. Marka ugu horreysa tuhmooyinka Sheekh Somow ee afar qaybood gaarayay, ee mar uu yidhi sheikhu waxa uu u arkaa duruqu suufiya inay tahay gaalo, marna uu yidhi masaa'il fiqhiya uu soo qaaday oo yaryar, marna uu yidhi wuxuu ahay dadka mutadarifiinta oo argagixisada oo dadka laaya ninka u iftooda, marna uu wax kale kale ku sheegay wax badan oo kaleeto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anugu macluumaadka aan haayo 100% intuba inay tahay iftiraa iyo been abuur aan waxba ka jirin. Sheekhana Sheekh Somow anugu diin iyo waxaan ku aqiina iyo laftiisa shakhsiyad wanaagsan, laakiin dad aan munaasab ahayn maana weydiiyey. Maanta waxaan idhi adiga wax sugan miyaad ka haysaa masaa-isha ku tacalluqda? Marka masaa'il fiqhi oo iska yaryar oo iyada lafteeda su u fahma si aan ahayn sheikhu uga jawaabay ayuu ii soo qaaday, laakiin arrimihii waaweynaayo gaalaysiinta duruqda suufiyada iyo inuu isagu ahay argagixisada ninka u iftooda labadaba wax caddaynana waa keeni waaye, mana keeni kariyo. Marka waxaan idhi marka arrimahaas arrimo waaweyn waaye, sheekh ka laabo. Telefonku igu damiyey, nasiib darro. Marka waxaan caddaynaa, marka anigu waxaan rabaa inaan shanta qodob soo socota aan ishaaro. Qodobka koowaad waxa weeye arrintaas in sheikhu uu beri ka yahay, shaqana uusan ku lahayn, sida Sheekh Bashiir u sheegana. Sheekh Somowna haddii saasoo kale looga been abuurto ama wuxuusan ahayn lagu sheego, sidaasoo kale aan u difaaci lahayn. Sheekh Maxamed Cabdi Umalna isaguna lamid yahay. Marka waan ka difaacaynaa, ummaddana waxaan u caddaynaynaa inay baadil tahay tuhmooyinkaas. Xataa qof muslim oo caadiya oo caamiya xataa lama dhihi karo wax noocaas oo kaleeta, iska dhaaf nin caalim ah oo rabbaaniya oo la yaqaano, oo weliba waaqica uu caddaynayo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal argagixisada markii uu Xamar yimid 2009-kii, shirka culummada ay yimideen ee uu Axmed Cabdi Godane iyo raggii hogaaminaya fikirkaas inta la kulmay oo yidhi Sheekh Shariifa madaxweynaha, waana nin muslima, waa ninka sharci maxkamadda hogaaminaye, walaalayaal oo la heshiiyey ee laga diiday. Markuu laabtay Nairobi uu tegey, muxaadarooyinka uu qabtana waa la yaqaanaa, YouTube-ka iyo Facebooka meel walba inay yaaliin, inuu caddeeyey in nimankaas ay jidka ka qalloocdeen, dadka dhiiggiisana ay bannaysteen. Markii uu dhowr muxaadaro ka dhigayna oo silsila oo weliba muddo socotayna, waatay isaga laftiisa ay gaalaysiiyeen oo yidhaheen Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu u shaqeeyaa mukhaabaraad reer galbeed iyo wax daran, oo markii dambe xataa ay hanjabaad iyo u bilaabeen inay u cagajugleeyeen dil iyo wax lamid a. Marka shiiqiyo mowqifkiisa la yaqaano noocaasa in sidaas fudud Sheekh Somow uu isaga cambaareeyo ama eradaas xun uu ku yidhaahdo, runtii wax la aqbali kara ma aha. Waxaa lamid a masalada kale ee uu duruqda suufiyada uu ka yidhi waa gaalaysiiyey. Sheikhu haba yaraatee culumtiisa dhan waa duuban tahay, meel kastay ku jiraan, kufri kuma idlaaqin. Masaa'il fiqiya, masaa'il caqiida oo marka laga hadlaayo adilada iyo daahirka Qur-aanka la fasiraayo, sugan dariiqa la sheegin oon shakhsi la sheegin oon koox la sheegin oon jamaaco la sheegin oon dariiqa la sheegin, in la yidhaahdo man xalafa bigayri illahi faqad ashrak, qofkii Ilaahay keyrkiisa ku dhaarta gaalnimo ku dhacay. Nabigaa yidhi sal Allahu alayhi wasalam, sheikhu ma dhihin qofka hadduu yidhahdo laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin, gaadaashida gaalaha u noqonina oo qaarkiin qaarka luqunta ka gooyaan. Kufrigaas nabiga uu sheegay mufasiriinta o dhan waxay leeyihin waa kufrun duuna kufrin, kufriga diinta looga baxi maayo, laakiin waa shirki, waa kufri. Marka masaa-ishaas marka culummadu sidaytay u sheegayaan, laakiin inuu yidhahdo dariiqa alfulaaniya ama duruq suufiya ama qabiilo fulaaniya ama jamaaca fulaaniya gaalo ah, sheikha mana ka sugnaanin, mana dhicin. Sida idaacadaha galabta uu ka yidhina wax caddayna sooma hadduu Sheekh Somow hayo ha soo dhigo bannaanka, ha soo dhigo uu yidhi, laakiin lama hayo dabcan. Waxaan rabaa oo kale inaan ishaaro, marka waa war uun la soo gaarsiiyey oo isaguna uu iska soo tuuray. Ereyada Sheekh Somow uu ka yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay dhaawacayaan arrimaha soo socda. Kow, waxa ay dhaawac ku yihiin wixii Sheekh Maxamed uu ka mudnay Sheekh Somow iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed, oo ah inay qadariyaan caalim jaliil ah oo u yimid oo ayaga yacni maanta magaaladii ay Soomaali waaye, dalkan dalkiisa waaye, laakiin kuma noola, Kenya ku nool yahay. Maadaama Kenya ku nool yahay, halkan wuxuu leeyahay xuquuqdii martigelinta iyo soo dhoweynta ayuu leeyahay, ixtiraam. Marka in isaa'o loogu bedelo Sheekh Somow qalad uu galay waaye. Qaladka labaadna waxaa waaye, Sheekh Maxamed wuxuu u yimid, sida Sheekh Bashiir u caddeeyey, uma imaan dalxiis iyo gurigiisi nin u yimid iyo nin ganacsi u yimid nina ma ahan. Wuxuu u yimid wax yacni lafta insaaniya, arrin insaaniya, bani aadamnimo ah oo islaamnimo ah, oo ah dad walaalihiisa oo biyo ay halakeeyeen inuu badbaadiyo. $303,000 uu xertiisa ka soo aruuriyey masaajidkiisa, markaasuu soo qaaday. Markaasuu isagoo nasan ayuu 4 sac gudahooda intuu haddana diyaarad kala raacay, waa safarka waa taqaanin daalkiisa, ayuu Beledweyne ka degay. Markaasuu 183,000 uu geeyey, oo weliba uu yani dadka la siinayo mustaxiqiinta baaritaan adag uu sameeyey, guddiyadii la kulma uu soo hubiyey. 120,000-na wuxuu u xawilay Gobolka Shabeellada Dhexe oo weliba Sheekh Somow meeshuu ku dhashay oo ka yimid maarata. Marka waxay ahayd marka Sheekh Somow iyo dadka lamida inay arrimahaas shiiqiyo u yimid inay ku ixtiraamaan, inay yani xumaan ka horgeeyaan wax munaasaba ma ahayn. Taasna waa qaladka labaad uu galay. Qaladka saddexaad waxa waaye Sheekh Maxamed Cabdi Umal isagoo waxaas lagu tumaya beri ka ah ayuu xaq saddexaad leeyahay oo ah inuu dayf u yahay ama marti sharaf badan u yahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo culummadu ay safka hore uga jirto, maadaama ay isku wadiifo yihiin oo isku shaqa yihiin oo dacwadii ka wada shaqeeyaan diintii fidinteeda. Marka haddana isagoo sidaas ah, ikraamu dayfna waa la yaqaanaa, sheikha in loo khidmeeyo oo meelo badan la geeyo oo culummadu u timaado oo la ikraamay ahayd in ereyo noocaas laga yidhaha. Marka intaasoo qalad ayuu ku dhacay Sheekh Somow. Qodobka afaraad oo qodobka ugu dambeeya ka horreeya waxa weeye arrintaas uu sameeyey Sheekh Somow sidoo kaleeto waxay liddi ku tahay duruqda suufiyada ku abtirsada manhajkooda. Dariiqa suufiya oo waxaa la yaqaanaa iyo culummadeeda ajiladaahu ereyadaas qallafsan oo dacniga ah oo diinta ka hor imaanaya kuma hadlaan. Akhlaaqda culammada suufiyada lagu yaqaano waxa waye dad aad u dhowrsan, aad isaga ilaaliya qofka xataa haddii waxa uu ku jiro inay ereya noocaas u adeegsadaan, leanna waxay ku dhaqmayaan xadiidka nabiga sal allahu alayh wasalam. Rasuulka markuu hadlaaya, lam yakun lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxishan. Mu'minku ma ahan lacaan, mid erey xun, mid war fuxshiya ku hadla ma aha, midna ma aha. Marka qof mu'mina iska dhaaf caalim jaliila inuu saas uu yidhaahdo, isagoo laftiisu caalim waa Sheekh Somo, nin sheekha waaye, inuu marka ereyadaas ku hadlana munaasab uma ahayn. Waxaa kale mukhaalafo ku tahay risaaladii, sida Sheekh Bashiir bad u sheegay, annaga guddi culamaan iskula jirnay, guddiga hay-ad culammada saraa la yidhahdo ee hay-adaha culammada metelaya, Sheekh Somo xubinuu ka ahaa. Isagoon haddii wax mulaaxadaada ay jiraan annagana la wadaagin. Sheekh Maxamed Cabdilma bashar waaye, waa qaldami karaa, macsuum ma ahan. Wixii xataa jira hadday masale cilmi yihiin, hadday wax kale yihiin, hadduu noo sheegi lahaa waa baari lahayn. Hadday sugan tahana sheekh annaga wala wada imaan lahayn kulligeen. Markaan leeyahay sheekh bal arrintaa naga qanci, laakiin iidan waxba lagu hayn, mujarad tuham mujaazafa in layska itihaamana waa khalad, waana manhajka duruqda suufiyada laftooda lagu yaqaano wax khilaafsan weeye. Annaga duruqda suufiya ixtiraam badan baan u haynaa, waa walaalaheen, culamaa ajillaa weeye. Sheekh Maxamuud Cabdilbaari baan wada shaqeynaa guddiga kamid oo nin akhlaaq badan ah. Sheekh Cusmaan Xidig, sheekha weyn oo caalimka, ayaa marjic fatwa mufti u naqaanaa oon ku qadarinaa. Annagaa kusoo barbaarnay, annaga culammadeenna waaye. Aniga culammadeydii oo duruqda suufiyada ahayd oon wax kasoo bartay ilaa hadda waa culammadeydii, waa ixtiraamaa. Macsuum ma aha, masale waa lagu qaldami karaa, masaladii ku qaldan yihiin lagu raaci maayo, leanna xujadu kitaabka iyo sunnada waaye, ma aha sheekha ma ahan. Aniga waxaan ku qaldanaa lagu raaci maayo, Sheekh Bashiir wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo, Sheekh Maxamed Cabdi Umar wuxuu ku qaldan lagu raaci maayo. Marka taa lafteeda in la ogaado waaye in culummadu ay yani maaragtay manhajka ilaaliso oo kitaabka iyo sunnada ayaa xakam ah, ma ahan dariiqa alfulaaniya iyo jamaaca alfulaaniya iyo Cali Wajiis wuxuu yidhahdaa la iska raacaa iyo Sheekh Bashiir wuxuu yidhahdaa la iska raacaa iyo Sheekh Suma wuxuu yidhahdaa la iska raacaa iyo midna ma aha. Miisaanku waa Ilahi wuxuu qur-aanku leeyahay, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Marka qaacidadaasa aasaas noo ah. Ugu dambeyntii waxaa kaleeto oo sheikhu uu maaragtay meel uga dhacay dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida waxa waaye in qof aan la hor fadhiisan, diintuna saasay qabtaa, oo aan la dhegaysan wuxuu ku hadlay, oo xataa Sheekh Somow umalay maayo inuu fadhi guud kala qayb gala maayo, inuu Sheekh Umal uu shakhsiyan hor fadhiistay inay diin ka wada hadleen waa hubaa inaysan jirin. Marka in intaas oo tuham ah oo saas u culus laysaga tuuro qof hadan aqoonin oo caalim ah, dhaqanka Soomaalida iyo midka culummada midna ma ahan. Iyada lafteedu waa akhlaaq la yaab la waayo oo runtii weligeen aanan sheekha ka malaynay inuu ku dhaqaaqaayo. In ay raalli ka noqdaan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Dowladduna ay waa ku mahadsan tahay inay muxaadaradii ay berri sideedii u hadee in maaragtay la wada yimaado arrintaas sheekhuna.